Waa tahay, waxaa khadkaa si toos ah ugu jira oo dalka Maraykanka naga soo garaacay Ugaas Maxamed Jaamac Baruur. Ugaas, marka ugu horeysa dalka inkastoo aad Maraykanka ku sugan tahay haddana waad la socotaa. Bal marka ugu horeysa dalka iyo sida ay wax u socdaan, haddii ay noqoto xaaladda guud, hadday noqoto abaaraha, bal maxaad ka odhan lahayd?
Abaaraha waktigan maanta socdo, Ilaahay waxaan ka barinay subxaanahu watacaala roob fiican Ilaahay inuu siiyo, ay xoolahana ku joogsadaan, beerahana lagu tabco, dadkana ku qaboobaan. Ilaahay roobkaas xilli roobada lagu jiraay, Ilaahay roob fiican Allah siiyo subxaanahu watacaala. Taas aan Ilaahay ka barinay. Webiyadana biyo fiican ay wadaan, waa la socdaa. Ilaahay biyaha Allah u soo badiyo webiyada si beerahana ugu tabcadaan. Waxa waaye wixii Ilaahay ku siiya lagu hodmaa, wax dibadda ka yimid wax ay taraan male, baahi ee rafaada laga qaadaa. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku tashta oo Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala. Dhibka iyo rafaadka iyo waxa ay isku haysin iyo dilkana joojiya, joojiya. Marka walaalayaal oo walaalayaal, Ilaahay waxaa laga baryaa caafimaad iyo cibaado fiican aa Ilaahay laga baryaa. Marka walaalayaal, indhahana fura, dhigahana fura, meel dheer wax ka fiiriya. Marka waxaan hadalkayga aan leeyahay, walaalayaalow, oo iscafiya oo isu walaalsada, cadowgiina ha u horkicina. Derisaha dhan waa ogtihiin in cadow iyo wax walba niiga jiraan. Marka walaalayaal, idinka dhexdiina ha isku noqonina. Hal hadduu maanta niiga dhinto, yaa waa kii bixi waddanka u hiilin lahaa. Marka walaalayaal, yaa la isku kindirin, aqliga ha shaqeeyo. Taasaan idin leeyahay walaalayaal.
Waa tahay Ugaas, Puntland waxaa jira doorashooyin ku soo fool leh. Waxaa markii ugu horreysay la doonayaa in laga qabto doorashada qof iyo cod, inkasta oo uu muran ka taagan yahay arrintaasi oo aragtiyo diidani ay jiraan. Arrimaha doorashooyinka ee Puntland ku soo fool leh maxaad kala socotaa?
Walaalayaal, meel walba ummadda Soomaaliyeed wax ka dhacaan, ama tuula ha ahaato ama degma ha ahaato, anakoo qurbaha joogno waa la soconnaa.
Waa tahay.
Dalkiina waa tagnaa, waa la soconnaa. Wax maanta ka jira waddankana waa ogna. Bulshada maalin walba ila soo hadlaan, wixii qabaar ah, wixii arrin ah, dhinac walba ha ahaatee waa la socdaa. Wax badan aa qaylo la isoo gaarsiiye, rabood, dacwo, dhinac walba. Walaalayaal, dad waxaa jiro xaquuqdooda maqan 30kan sano oo xaquuq helin oo qatan, meel walba ka qatan. Marka walaalayaal, dadka xaquuqdooda waxaa roon in la simo. Wax badanay waxay ku taahayeen qof iyo cod doorashada ah aan xaquuqdeena heli doonaa. Qof iyo codkii haddii maanta ay bilaabeen Somaliland, ay bilaabeen, haddana ku xigaan Puntland. Marka walaalayaal, dadka xaquuqdooda oo shacbiga ah oo danyarta ah waa in xaquuqdooda meel la saaraa. Dadka dhaqanka, dheergaratada, odayaasha, waxaan leeyahay walaalayaal, dadka xaqa ka maqan xaqooda waa inay helaan.
Ugaas, beesha aad adigu ugaaska u tahay ee Kaski Qabe, ma waxa ay qabaan cabasho ee la xidhiidha awoodda kuraas qaybsiga ee Puntland ay ku salaysan tahay?
24ka saac raboodkaas iyo dacwadaas way soo gaartaa. Waxaan ka codsanayaa dadka maamulo ama hormoodka ka ah Cabdiraxmaan Harti Kaski Qabe waxay la siman yihiin ummadda Soomaaliyeed. Hadalkayga dhegeysta. Beesha Cabdiraxmaan Harti Kaski Qabe waxay la siman yihiin nimankaas ilma Harti ah oo todobada ah. Waddankana waxa uu wax qaybsado afar keliya, xaquuq ma helaan. Marka walaalayaal, waxaan codsanayaa inay dadkaas cabashadooda mar walbana soo gaartay in xaquuqdooda meel la saaro haddaan walaalanahay. Marka raboodkooda iyo dacwadooda 100 jeeruu isoo gaartay, isimada waa u sheegay oo Puntland. Marka walaalayaal, dadkaas xaquuqdooda meel ha la saaro, isu wada taga indheergaratadiina iyo dhaqanka iyo dhinac walbaba. Marka dulan Ilaahay ma banaynin, mana fiicna dulanka. Marka dulanka waa laga wareegtaa, xaqdaradana aad bay u xun tahay. Marka walaalayaalow oo walaalayaalow, aniga wax kale inama dhahayo, waxa ina leeyahay dadka iyo dalka haloo wada sinaado.
Ugaas, waxaa jirta in guddiga doorashooyinka ee Puntland jaantus ay soo saareen ay degmada Shaxda ee gobolka Karkaar ay raaciyeen. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Dhulka haddii maamul loo suubiyo oo degmo laga dhigo, waxaa fiican degmada in xuduudaheeda la bixiyo, tuulooyinkay hoos tagaan la bixiyo. Aniga waxaan ku dhashay koonfur, degmada Qoryooley aan ku dhashay. Qoryooley 99 tuulo ay maamulaysa, awoodkeedan laga bixin jiray. Walaa 60-kii, walaa Maxamed Siyaad Barre 79-kii, 80 iyo googo-ii woodadka la sameynaya, tuulo walba waa la geen jiray, meel walba codka waa laga bixin jiray. Marka degmo mar haddii meel laga dhigo, waa in xuduudaheeda la bixiyaa, afarta gees meel walba ay ka jirto. Degmada Shaxda degmaa laga dhigay muddo hadda laga joogo markay ugu yartahay 6 sano iyo 7 sano degmo laga dhigay. Somaliland degmay ka dhigtay, Puntland degmay ka dhigtay waagii Cabdiweli uu joogo. Marka suusiyaasheedana lama bixinin, oo waxa waye dhul badan ay ku fadhisaa degmada oo gees walbaba ah oo la wada yaqaan. Marka xaquuqdaas waxaa laga rabaa oo degmanimada in xaquuqdooda ay meel la saaro dadka maamulka hayo oo ka mid ah madaxweynaha, oo ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, oo ka mid ah gobernatoraha gobolka Karkaar. Marka haddii la yiri degmadii waxa la raacsiiyey gobolka Karkaar, waa inay xaquuqdooda ay helaan si cadaalad ana loo maamulo degmada. Xaquuqda ay leedahay degmadana waa in la siiyaa. Ceelay u baahan tahay, waxay u baahan tahay waxtar bay u baahan tahay, kaalmo badanay u baahan tahay, bulsho badanaa ku wada nool. Marka walaalayaal, yaa indhaha la iska tirin, xaquuqda dadka bulshada ka maqan hala siiyo. Marka dowladnimo laguu sheegayo waa calankaas hoostiisa oo la harsado oo maamulka iyo bulshada iyo dadka si fiican loo kala hago. Marka insha Allah xaqa Allah ina tusiyo, xaqa Allah ina tusiyaa ina leeyahay dadkaas shacbiga xaquuqdooda meel ha loo saaro.
Dhowaan waxaa geeriyooday, Allah u naxariistee, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Waxaan filayaa inaad la socotay geerida garaadka. Marka ugu horreysa waxaad doonaysaa inaad halka tacsiin ka dirto, bal soo daa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo, naxariistii jannana Allah siiyo Garaad Saleymaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Ilaahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, naxariistii janna Allah siiyo, dadku ka dhintayna samri iimaan dhammaan Allah ka siiyo. Anakoo dhan waa naga dhintay garaadka, nin weynuu daa u ahaa muddo Barinay meel kheyr qabta Ilaahay inuu ku furo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisana, waxaan ka codsanayaa in ay Ilaahay u baryaan, ay u duceeyaan.
Allah ha u naxariisto, naxariis waasica. Idinku aqoon gaara ma isula haydeen? Ma wada shaqayseen? Shakhsiyaddiisiisa maxaad ka sheegi kartaa?
Garaadka waa wada qadiimay, waa wada kulanay. Nin wuxuu ahaa degan oo bulshada kala wado, oo hadalkiisana la maqlo, oraahdiisana cadcad, dadkana u gargaaro. Ilaahay siduu dadka iyo bulshada u wada ugu gargaarana Allah u gargaaro isagana subxaanahu wa tacaala.
Waa tahay, dhammaanteenba waa geeriyoonaynaa, waase kala horreynaa. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo khadka telefoonka nagula soo xidhiidhay isaga oo ku sugan cariga Maraykanka. Aad iyo aad baa mahadsantahay, Ugaas.